Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye taxaaniheenii ahaa talo, tilmaan, tusaale iyo toosin, waana qeybtii 12aad. Waxaan maanta kaga hadli doonaa wax yar bayaankii ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee ku saabsanaa arrinta doorashooyinka iyo hadaladii halkaa laga soo jeediyey. Waa hadallo aad iyo aad maaragtay dee xasaasi u ah oo ummadduna ay u dhegtaageysay, loola baahnaa inay ka yimaadaan si mudakarnimaana loo sheego oo ummadda maaragtay dee xaq ay u leeyihiin xisbiyadu inay siyaasadda iyo wadciga marba jooga ay ka hadlaan. Hadallada ay maanta halkaa laga soo jeediyey waxaan filayay inay qodobaysnaadaan oo waxaan hortaagan doorashada ee doorashada u qabsoomi laadahay inay saraan oy boogta dusha ayna ka dhayn ee ay taabtaan, oo markaas iyagoo qodobeeyey oo isla soo axadhay dowladda ay qasab kaga dhigaan inay program iyaduna wax ku darsato oo halkaa laga wada dhaqaajiyo. Waayo waa arrin aan mucaarid iyo muxaafid midna dhaqaajinaynin, waana ta inagu kaliftay inaynu tobankaasina ka warwareegno. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka hadlay haddii saxaafaddu xortii inay su-aale ka weydiisa bay ahayd oo ah waar sharciga 2005-ta ee wadani tiri sharcigaasaanu doonaynaa in doorashada lagu galo, UCID maxay ka qabtaa? Waxaan qabaa 100% xisbiga UCID inaanu raalli ka ahayn habkaa doorasho lagu galo. Faysal Cali Waraabe hore uga hadlay in qeybtaasi kumeel gaadhka ee sharcigaa la yidhi hal mar hala isticmaalo inuu inoo noqdo wax joogto ah oo xaqa muwaadinka lagu duutiyo ma ogola. Maxamed Xaashi Cilmi haddii la weydiiyo la yidhaho sharcigaasi miyaynu maanta doorasho ku gallaa, waxaan qabaa inuu odhanayo maya. Marka waxa weeye saddex labada madaxweyne ku-xigeen ee murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenayaasha labada xisbi midna ma ogola. Xasan Ciise Jaamac ma ogola. Rag badan oo badan badan baan tirin karaa un mabda'iyan aan ogolayn oo jecel in xaqa muwaadinka la qiimeeyo dib loogu noqdo. Xisbi iyaduna asalkoodaba dee afkaarta waa inay kala duwanaado soo naaqishaan oo kabacdi waxay dadka dan u ah dee la yimaadaan meesha. Laakiin haddii wixii un dusha laga dhayo, qodobaday soo jeediyeen dhammaantood mid keliya oo wax si la taaban karo loo dhaqaajin karaa ma jiro. Waa uun diidmo qayaxan iyo waxaan inqilaab ka sokaynin oo maaragtay dee marka tiraahdo guurtidii arrintaa ayaanay faragelin ee sharciga u lahayd ee sharcigeedii aada laasho, golihii wakiilada aad kala dirto, xukuumaddii kala dirto, waayo ciddan wax magacaabaysa ee cid soo dhisaysa waayo who they are, sharciyadii ku taagan yihiin waa tii. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaa kasii daran guddoomiyaha baarlamanka ee ahayd dee ninkii ugu waayeelsanaa hay-adda sharci dejinta inuu qeyb ka ahaado meel sharciga lagu burburinayo, iyo inuu weliba isagu yahay nin 5 sannadood oo siyaado ah ee dhammaystay oo tii 11aad imanka galay, ayaa wuxuu ka dardaar welinayaa dad aan xilkooda weli dhammaan. Waxay ahayd guddoomiyaha xataa hadduu aaminsan yahayba inuu arrinku sidaa ku dhaqaaqo, ta inuu cimaamadda halkaa ku tuura ahayd maanta uu yidhaahdo waan iscasilay. Laakiin waxaa muuqata inuu wax gadaal u dhiganayo, gorgortan uu ku galayo. Waana diyaar baanu ahay inaan iscasilo, diyaar ayaan u ahay inaan iscasilo. Macnaheedu waa maxay? Diyaar baanu ahay haddii sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeeli waayo. Wax iska cad weeye, gorgortan baa lagu gelaya. Haddaba ummadda Somaliland dhiig iyo burbur iyo baaba iyo xumaan oo dhan bay soo mareen. Maantana ilaa imika wax la ictiraafay ma jiro. Midnimadooda iyo nabadgelyadooda in la ilaaliyo oo la isku hayo, laakiin in hadal lays yidhaahdo oo la istaabto oo cid waa ogolahay anigu. Wixii hadal ah in aan laysu turin waa ogolahay, laakiin wixii danta guud inaynu wada ilaashano oo ah midnimada iyo nabadgelyada iyo qaranimadeena siisaynu u badbaadin lahayn. Intaa waxaynu ku badbaadinaa waa dhab wadatashi. Wadatashiga waa in laisu yimaadaa oo laga tashadaa duruufahaynu marayno. Laakiin waxa weeye cid waliba inay runta kusoo noqoto oo awaar maxaa ina hortaagan, ya maxaa ina hortaagan arrinkaa gala oo taabta oo saxa oo ka dhawaashiya.
Waan idinku barbartaaganahay. Xukuumad iyo shacbi baanu isaga nimaadno, aan ka tashano, laakiin runta yaan laga warwareegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.